وعن أبي هريرة waxaa laga wariy qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa yanduru llahu, ilaahay ma fiiriyo, fii salaati rajulin, rajul fii ma aqbalo, fii salaati rajulin, ruux salaadii, laa yuqiimu sulbahu, dhabarkiisa aan toosinaynin, bayna rukuuci wa sujuudihi, rukuucda iyo sujuudda dhexdooda, waa xaalatulictidaalka, dhabarku halkii uu kolka hore taagnaa dib ugu celi. Rawahu Axmed. Dad waxaa jira markay rukuucda ka toosaan, rukuucda markay ka toosaan, sidaa kolkay u yara toosaanu haddana iska noqonaya. Xabadtaas rukuuc kuma noqonayso, salaad kuma noqonayso. Rukuucda markaad ka toosto eed maanta u toosto, halkii aad kolkii hore taagneedaad dib ugu noqo, saas deganow. Laakiin sidaa intaad tiraa oo saa haddana tiraa, lama aqbalo, lama aqbalo, waaba la diidayba, waa Ilaahay uu diiday subxaan, nabigu uu diiday calayhi salaatu wasalaam. Laa yanduru Allahu baaba li. Hada salaada u fiirsada halkaa. Dad badanoo saa u tukada idinku maydaan arag. Wadee dhukub dhukub. Salaadu ha kala socoto, afcaasheedu ha kala socdaan, dumaaninadii away, dumaanina ha la helo. Laa yanduru Allahu fi salaati rajulin, wakadalika fi salaati rajulin, fi salaati imra'atina waa lamid. Ila inta badan annisaau shaqaa'iqu rijaal. Inkastoo dee aabbanimadaas tu gooni ay tahay, dee gabadhiisi, nin gabadhiisii guursaday buu kolkaa iska noqonaya. Hadde waqtigaana waxba laga yaabaa inay iska hagaagsan tahay. Dee gabadh kale miyaaba la hayaa? Ilan gabdhaho rag waxaa soo maray walaalihii guursadaa, kolba shareecadu kolba meel bay soo maraysay, soo maraysay, soo maraysay, soo maraysay. Kolka saasay lahayd. Taasi waa masale kale. Laa fi salaati laa yuqim sulbahu. Rawahu Axmedu. وعن علي بن سينان waxaa laga wariyey, وعن علي بن شيبان أن رسول الله قال wuxuu yidhi: laa salaata liman lam yuqim sulbahu fi rukuuci iyo wasujuudi labadaba. Tanna ka daran, rukuucda iyo sujuudda waa inaad dhabarkaaga toosiso oo qumaanti aad dhabarka u toosiso. Hadda ictidaalkiiba tani ma aha. Rawaahu Axmed ibn Maajah. وعن أبي مسعود البدري الأنصاري قال wuxuu yidhi: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, nabigeenu wuxuu yidhi: laa tujzi'u salaatu, salaadi ma gudayso, ma ansaxayso. Laa tujzi'u, alijzaa'u asixatu wey, alijzaa'u asixatu wey. Laa tujzi'u salaatu, salaadi ma ansaxayso, laa yuqiimu fiiha arajulu sulbahu fi rukuuci wasujuud. Rawaahu alkhamsatu wasaxahu Tirmidiy.